Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Arbaca, 10-ka bisha afraad 2019-ka. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulubdiiniya. Wuxuu inkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo madaxa cusub ee Bangiga Adduunka kula kulmay magaalada Washington. Puntland oo roobdoon looga dhawaaqay maalinta beriya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamo Turkiga lagu soo tababaray kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Xeebta Boosaaso oo loo sameeyey doon dalxiis iyo goobo lagu caweeyey hameenkii. Soomaaliya oo goobaha lagu barto aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlkeeba oo dayacan. Wararka dibadda oo ayni haynana waxaad ku daawan doontaan isbahaysiga Sacuudiga oo Yeman duqeeyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey ciidamo lagu soo tababaray Turkiga, sida uu warbixinta inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Oo la siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas loo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro, aad kusoo tababarataan. Idinkana waxaan ku ammaanayaa kaalintii aan idinku talagalnay inaad ka soo baxdeen, oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo military altar ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waan idinku ammaanaya. Waxaan leeyahay dalkiina waa kusoo noqotay, waa soo dhawaada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhamaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waa 10-ka Abril. Waad ogtihiin, 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman. Anigoo markaa ka faa'iidaysanaya marxaladaas baa waxaan rabaa inaan dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba, mid dhinta iyo mid nool iyo mid dhaawaca intaba, inaan hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynaa munaasabadaas qaaliga ah ee, maxaan ku dhahdaa, aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 59 guuradii kasoo wareegay baan idinku hambalyeynaya. Idinkana waxaan leeyahay waa la soo koobsateen. Waxaan u malaynayaa waa midii ugu horreysa aad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeyn.
Runtii waxay ii gelinaysaa farxad, waxay ii gelinaysaa reerreen. Taliyahana aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya xaaladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reerreentii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofiseen. Ballanteennana waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii qumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Waxa waaye bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgamo. Maanta idinkoo raalli ku noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiisna aan u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waay. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay iyo xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka oo laga joogo muddo 59 jirsatay. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso in laydinka warhayo, in laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon saro u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayna idin sagootiyey oo maanta idin soo dhaweeyey, asigii iyo wasiirkiisa wada socdaan. Taas waxay idin tusinaysaa soo kabashada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo muhiima wuxuu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Imaaraadka Carabta, rugta ganacsiga Abu Dhabi iyo weliba ganacsatada dalkaasi. Madaxweynaha ayaa kulankiisa waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga ee Puntland Cabdilaahi Cabdi Xirsi, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoonada Xuseen Cismaan Lugatuur, la taliyaal sare iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan muhiimka ah ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ganacsi ee maalgashi ee ka dhexeeya Puntland iyo dalka Imaaraadka Carabta, waxaana si qoto dheer looga hadlay arrimaha la xidhiidha ganacsiga xoolaha, isku xirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta.
Dowladda Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday roobdoon iyadoo amartay in la xiro goobaha waxbarashada, sida uu warbixintan inoogu soo diriyay waryaheena Maxamed Lakimaan oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee Garowe.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan oo shir jaraad ku qabtay maanta magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in maalinta beriya ay dadweynuhu isugu soo baxaan roobdoon alle looga baryayo raxmadiisa. Wasiirka shaqaalaha Jaamac Faarax Muuse ayaa sheegay in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, waxaana uu codsaday in dadweynuhu ay ka qayb qaataan roobdoonta.
Warbixinaha guddiga abaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay soo bandhigeen, waxaa lagu go'aamiyey in maalinta Khamiista oo ku beegan 11-ka bisha, ana filaya inay tahay berito, in la sameeyo roobdoon ama oo laga sameeyo dhammaan dhulka Puntland, magaalooyinka Puntland oo dhan, in maxay tahay bannaanka loo baxo, roobdoon maxay tahay la tukado, Ilaahay la baryo, waayo wax la baryo Ilaahay ayaa maaragtay ugu mudan, isaga ayaana deeqa ama maxay tahay wax dadka kafeeya maaragtay awoodi karaya. Haddii cid kastaaba isu timaado ama bani aadamka wax kasta ay isu keenaan, wax yaroo limida ama wax yaroo xadidan bay qaban karayaan, laakiin Allah weeye midka macnaha aanay waxba ku ahayn inuu xaaladda lagu jiro dadka uu ka saaro. Marka waxaa la go'aamiyey in la akhriyo, in la sameeyo roobdoon, isla markaana in la xidho maalinta shaqada dowladda, hay-adaha dowladda, wasaaradaha dowladda in la xidho. Dhammaan shaqaalaha dowladdu iyo wasaaradaha dowladda Puntland waa fasax maalinta Khamiista ah ee 11-ka bisha.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan ayaa sheegay in la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada Puntland si ay roobdoonta uga qayb qaataan.
Iyagoo la iska jarjaray. Haddana waxaa weeye Khamiistii dhaweedo 4-ta bisha ee shirkii Boosaaso waxaa la guddoomiyey in Puntland, dhammaan Puntland daafaheeda iyo dacladeeda iyo magaalooyinkeeda laga rido, laga qabto salaad istisqaa ama roobdoon, taasoo Ilaahay subxaana watacaala la baryayo in Ilaahay ummadda u naxariisto oo Ilaahay subxana watacaala ka dulqaado dhibta iyo rafaadka iyo abaarta. Waxaa muhiim ah marka dadkii ka qayb qaadan lahaa in loo jilciyo oo la saacido, la sahlo in ay ka qayb qaataan roobdoontaas. Waxaa lagu dhawaaqay marka wasiirku shaqadii shaqaalaha, dhammaan shaqaalihii dowladda inay fasaxan yihiin iyo shaqaalihii privatekana oo laga codsaday in la fasaxo oo ay ka qayb qaataan. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan anaguna marka ardaydii iyo iskuulladii halkan waxaan ka faraynaa dhammaan guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada, kormeerayaasha iyo dalkoodna guddoomiyayaasha degmada, maamulayaasha iskuullada hoose, dhexe, sare iyo ardayduba inay berri fasaxan yihiin si ay uga qayb qaataan roobdoontaas. Ardaydu waa caruurta, caruurtuna waa dadka maaragtay dee ugu innocence ama baraa'a iyo qalbi xaarnaan badan. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ka baryaynaa inuu iyaga noogu shafeeco haddii intayna waaweyn ay wax ka abaarta qayb ka yihiin. Sidaas intaas waa faritaankii iyo siyaasaddii dowladda ku aadaneed fasaxa berita ah.
Xeebta magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo sameeyey doon dalxiis iyo meelo lagu caweeye habeenkii, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Xasan Haykal oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Waa xilli arooryo ah, saacaddu waa 5tii qadar 35 daqiiqo. Jawigu wuxuu ahaa mid aada u degan. Waxaan booqasho ku tagnay xeebta Bandarqaasin ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxaa ku yaala xeebta xeeligeeda Hotel Gacayte. Waa goob ay dadku u dalxiis tagaan. Marka halkan la joogo magaalada waa ay ka duwan tahay, waa goob ka qabow magaalada inteeda kale. Marka cimilada loo fiiriyo waxaa ka dhacaysa leer qabow oo ay naftu ku raaxaysanayso.
Waxaan qaadanay doon yar oo ay dadku ku dalxiis tagaan. Liibaan Cabdalla Cali waa naaquudaha doontan.
Meeshani waxay doonyaha kale uga duwan tahay waa doomaha lagu dalxiiso oo badda loo dalxiis tago, qofku ku sawiro damaashaad iyo meeshaas iyo waxyaalo badan loo markaas si fiican ugu soo baashaalo isagoo si fiican marka ugu horeysa wuxuu qofkaan aqoon wuxuu u qaadanayaa in maaragtay bahasha la gudoomaysa ama badda kula dhacayso. Bahashan badda kulama dhacayso. Bahashan waa loogu talagalay dalxiis, qofka dalxiiso badda lagu tago oo markii dalxiiska ka yimaadaan la dabaasho, kuraas bay leedahay meesha la fadhiisto lagu dalxiiso. Qofkii isagoo marka hore ka baqaayay, marka dambena wuxuu leeyahay war labaad igu celi bahasha macaana saan u malaynaya maaha.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cabdisaaq Maxamuud Xamdihiil Hableed. Goobtan waa goob dalxiis oo aad u qurux badan oo nafta mar timaada aysan jeclaysan inay ka tagto. Marka guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay dhul qani aan leenahay, qurbaha ka aadina.
Run ahaantii waa meel aan u haysto inaan meel aan aanan dhaafsan karin. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dhalinyarta iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Waxaana leeyahay wahoy dhalinay ogaada, wahoy dhalinay ogaada, dadkaa nolol lagu dhistaa, dhulkaagaa lagu dhaqaa, waxaa webigooda dhammaan laga helay kalluun, dhirta aqoonyahanada buuxda inay dhaliyaan dawooyin, dhakhaatiir noo timaado, aqoon-yahan ka buuxa, dhameeyo culumo qaata ayaa taa noo dhameeyey. Wahoy dhalinay ogaada.
Farqi aad u weyn baa u dhexeeya, waayo dhulkaaga wax ku tahay, dhulkaaga ku noqon doontaa, kuna rajaynaysaa inaad horumar ku gaarto. Taa waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay dhulkooda ilaashadaan, si deganaanshaha ugu noolaadaan, caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash ku noolaadaan. Waayo dalkeenu wuxuu leeyahay khayraad aad u ballaaran, hadday ahaan lahayd beriga, hadday ahaan lahayd badda. Waad dareemi karaysaan maanta waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waad dareemi karaysaan inta uu laga qabtay xeebta.
Bismillah. Aad baan u salaamayaa warbixinta Daljir, Cabdi Cabdullaahi Warsame. Waxaan ugu faraxsanahay inaan jawi qurux badan ku qaato xeebta Boosaaso. Waa meel bilicdeedu aad u qurux badan tahay, mar walbana naftu rabayso inaad kusoo laalaabatid sometimes. Maasha Allah, anoo happy ah jawi degan oo qurux badan ku qaadanaya xeebta baa igala kulanteen. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ka gudbiyo idea magaalada ama gaar ahaan xeebta. Jawigeedu aad buu u qurux badan yahay. Waa meel loo soo dalxiis tagi karo, nadaafadeedu aad bay u fiican, quruxdeedu aad.
Cabdirasaaq Ciise Nuur waa maamulaha Hotel Gacayte ee Boosaaso. Waxa uu noo sharaxayaa adeegyada kala duwan ee hoteelku uu bixiyo.
Waxaan halkan aad iyo aada ugu soo dhoweyneynaa warbaahinta Daljir, iyadoo 99%, 100% u adeegta bulshada si hagar la'aana. Halkan waa Hotel Gacayte, New Gacayte weeye. Waxaanu u haynaa dadka service wanaagsan, jiifkii, cafeteriadii, cunnadii, qaybta dambe oo xeebtii aanu furnay oo lagu cashaynayo habeenkii, doontii dalxiiska. Bulshada waxaanu u haynaa soo dhoweyn wanaagsan, dhul qurux badan, service wanaagsan. Waxaanu leenahay soo dhowaada dadweynaha reer Boosaaso iyo dadweynaha kaleba. Aad iyo aad baanu inii soo dhoweynaynaa. Mustaqbalka waxaanu higsanaynaa inaanu beach saarno xeebta oo dadku ay biyaha dhexdooda tagaan oo ku casheeyaan, iyo doonyo dalxiisoo waaweyn oo badda aada u mara. Hadda doonyo dalxiis waanu haynaa, dadka waa lagu qaadaa jimcayaasha iyo khamiisyaasha. Aad iyo aad baa customerku ay uga soo qayb galaan.
Goobaha dalxiiska ee Soomaaliya ayaa burburay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Dalxiiska waa goobaha dowladaha ay dhaqaalaha fara badan ay ka sameeyaan, balse Soomaaliya ma laha ilo dalxiis oo dakhli uu ka soo galo. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Soomaaliya.
Sidaan horey inkugu sheegnay waa daawadayaal, weli maaragtay gabdho Soomaaliyeed oo jimicsi sameynaya? Waxaa magaalada Boosaaso laga hirgeliyey xarun gabdhaha lagu baro jimicsiga, sida ay warbixintan inooga diyaarisay waryaheena Iqra Aragsan.
Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya goobo laga helo adeegyada jimicsiga iyo jirdhiska. Badi dadka yimaada goobahaasi waa dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal aad u da'yar, kuwaas oo fahmay muhiimadda uu leeyahay jimicsiga jirka. Inta badan goobaha jirdhiska dadka yimaada waxa ay u badan yihiin rag, balse waxaa jira goobo u gaar ah haweenka oo ay ku jimicsadaan. Halkan waa mid ka mid ah goobaha jiimka gabdhaha ee ku dhex yaala beerta Rays ee dhanka bari magaalada Boosaaso. Xilli aan booqannay maanta waxa aan kula kulannay gabdho aad u da'yar oo xilligaasi samaynayay jimicsi si ay baruurta isaga ridaan. Gabdhihii aan goobtaas kula kulannay waxaa ka mid ahaa Roodo Cigale Maxamed iyo Caaisho Cabdirasaaq Ibraahim.
Hadda ku dhowaad 3 bilood waa cayaaray.
Intee faad leeg baa kaa dhacay?
Wax badan, ilaa dhowr kiilo hadda waa iga dhaceen.
Waxaa tahay gabar yar oo dhalinyaro ah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo jiimka qaladka ka fahansan amase aan ciyaarin guryaha iska joogo hilibku ka batay, maxaad kula talinaysaa?
Gabdhaha waxaan kula talinayaa wixii faadku ku badan yahay inay guryahooda ka soo baxaan, wixii isteel raadinaya inay guryaha ka soo baxaan oo meesha yimaadaan, beerta Rays noogu yimaadaan.
Marka waxaad leedahay beerta hadda gabdhaha waxay u baranayaan jiimka inay isteel helaan.
Haa, si fiican, aad iyo aad. Annagoo ku faraxsannahay inaan jiimka dheelno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roode Cigale Maxamed. Waxaan ku sugannahay beerta Rays, weliba qeybta jiimka. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baratay jiimka beerta Rays. Runtii waxaan ka faa'iiday waxyaalo aada u fara badan. Jiimku waa laba nooc, waxaa lagu soo galaba qof yacni dhimaya jirkiisii oo mataqaanaa fatiska ka badan inuu ka dhimo, iyo qof mataqaanaa inuu fatiskii qof cayilaad u baahan oo mataqaanaa jirkiisii ku dhisayo oo ku qurxinaya.
Adigu inta aad jiimka sameynaysay hadda malaha waxaas leedahay faad badan baa kaa dhacay baan u malaynayaa. Maxaa faa'iidaayo kugu jira? Maxaa ka faa'iiday? Maxaa kaaga soo korodhay?
Aad iyo aad waxaan ahaa qof moor yani fat ah oo waxaa ahaa qof aad u cayilan. Runtii miisaankaygu hoos buu u dhacay, wax badanna waan ka faa'iiday.
Jiimka waxaan ka faa'iidaa horta marka u horeysa qofku intuusa jiimka imaan waa qof aad u culus oo isqaadi karin, ordi karin, ma garanaysaa, isaga dhanba waxbaa maaragtay wax moodaa hilibka saaran wax ka badan inay saaran yihiinba, dhowr kiilo oo kale aan loo jeedin baa saaran.
Marka hadda waxaad leedahay culays saarnaa baa.
Hadda waan fududahay. Waxa weeye magaalada Boosaaso halkaan laga bilaabo Rays ilaa iyo Cali ma shaqaystaa ordi karaa. Waxa weeye mana dareemayo culays, mana noogayo.
Fardowse Maxamuud Salebaan oo ku magac dheer Toolmoon Shidane waa macalimadda goobtan aynu ku sugannahay. Waxa ay ka mid ahayd ardadii markii hore goobtan jiimka ka baratay.
Anugu muddo 2 bilood waxaan dhiganayay jimka beerta Maandeeq. Halkana waxaan dhiganayay muddo 5 bilooda, bishana waxay tahay 5. Run ahaanta ani waxay tababartay oo iga dhigtay maclimad professional oo micnihii dad kale wax siin karta, casharo bixisiin karta, maclimadii halkan joogi jirtay oo hadda wax nooga maqantay safar dhanka dabadda ah.
Imisay ka kooban yihiin gabdhaha dhigtanta?
Wallaahi waa dhowr iyo toban gabdhood gabdhaha jiimka dhigta, oo waxay iskugu jiraan gabdho meesha waxay u yimaadeen inay faadka saaran iskaga ridaan iyo gabdho miisaankoodu low uu yahay oo raba inay miisaankooda kor usoo qaadaan.
Ma jiraan wax kalo cid kale oo gacan idinka siisaa jiimka gabdhaha?
Wallaahi ma jiraan, wax gacan naga siiya ma jiraan, aan ka ahayn dee meesha tan sida quruxda badan naloogu hagaajiyo oo naloogu deeqay inaan waqti galno oo aan ku qaadano micnihi jimicsi.
Maxaa faa'iidaya ugu jira gabdhaha jimicsiga?
Run ahaanta haddaan ku dhahoodana waxaan kuu sheegaya faa'iido ugu jirtaa gabdhaha jimicsiga, dee mid aan dhammayn kara maaha, laakiinse mid ama labaan kooga kaaga sheegayayo. Dee jimicsigu micnihii awalan wuxuu u fiican yahay caafimaadka qofka biniaadanka. De qof aan jimicsi samayna dee waa aragtaa caafimaadkiisa khatar buu ugu jira, cuduro badan buu khatar ugu jira inay ku dhacaan, sida dhiikarkii, wadna xanuunkii, sonkortii iyo waxyaalo kaloo la mid ah.
Micnihii qofka jiimka sameeyana dee waxa caafimaadkiisa wuxuu yahay caafimaadkiisa taam, maskaxdiisa kobceysa, jirkiisa, lifestylekiisa, micnihii dee waxaan koobi kara maaha qofka jiimka sameeya wax faa'iido uu ku qabo jiimka.
Tihiin annaga Soomaali ahaan way inagu cusub tahay dumar inay jiim sameeyaan. Ma jirtaan xagga caqabada waxaad kala kulantaan waalidiinta, asxaabta kale?
Wallaahi way jiraan gabdho aniga ii yimaaday oo dhahaya waxaan ka qabnaa caqabad dhanka waalidka, nama oga markaan jiimka soo gelino oo waan ka dhuumanaa. Marka aniga laftir ahaanteyda caqabad dhanka waalidka ee ah kagama qabo, laakiin waxaan kaga qabaa dhanka shacabka qaar, gaar ahaan shacabkayga Facebooka. Run ahaantii aad bay ii niyad jabshaan, waxay igu dhahaan jiimka qof dumaraa tahay kuma roona, faraha ka qaad, iska dhaaf. Iyagoo waxaas dhahaanan micnihi waxba aanan ka soo qaadin, aan dee hiigsigayga iyo waxaan micnihii hamigaan u imi halkan aan ka rumaynayaa oo aan wataa jiimkayga, maadaama anoo aanan waxba khasaare aanan hadda ka helin oo aan ka faa'iiday faa'iido aad u badan.
Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Dalkeena Soomaaliya goobaha lagu barto aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa dayacan. Haddaba waxaa booqday goob lagu barto aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe waryaheena Xasan Haykal oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Boosaaso, siduu qodobkan inoogu faahfaahinayo.
Halkan daawadayaal waa mid ka mid a goobaha Qur-aanka Kariimka ee lagu barto oo ay dayacan. Waxaan joognaa mid ka mid a kaamanka barakacayaasha ee magaalada Boosaaso, ee galbeedka magaalada Boosaaso. Dugsigan sidaa ujeedaan waxaa dhigta caruurtan ee da'dooda ay ka yar tahay ilaa iyo 5 sano, qaarkood 5 sano ay gaarayso da'dooda, ayuuna ugu weyn yihiin 10 sano. Gabdhi iyo wiilal ayaa isugu jira. Waa dad danyar ah. Goobtan ay wax ku bartaan, mana haystaan cid u dhista amaba cid ka caawisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax lagu bixiyana waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
Dugsigan caruurta hadda dhigata, macnaha inta hadda aad u jeedaan inteed kalena waa maqan tahay. Marka dugsiga waxa waaye waxaa la dhigtaa iskoolaad baa jira subaxii, maaragtay qaar baa maqnaada oo iskool jira, qaarkii subaxii maqan oo maaragtay waxay imaadayaan galbaantii, kuwii marka oo maqan maaragtay oo galabley iyo kuwii subaxa imaadayaan, wixii galableyna galaba imaadayen. Sidaas awgeed sidaasaan u kala bedelnaa. Anugu wax kuma dhiga, maaragtay buug wax kuma dhiga. Sidaas awgeed dugsigiina waa u jeedaan. Halahan waxaa nagu tabaraaco oo nagu tabaraaco khayr Allah siiye oo iisu keenay ciyaalkan oo abaabulay Qeybdiid, taliya Qeybdiid iyo waxaa abaabulay iyo Maxamed Cumar, raggaas baa abaabulay oo intaan iisu keenay inta awoodooda ah. Haddana hadda waa ujeedin aad baan u dayacsannahay annagiyo macnaha meel bi aan haysanin, meeshii bi male abad. Waxaan wax ku suban jirnay macnaha fuustayaalkan oo aad ujeedaan, fuustayaalkan aan macnaha looxda aan markiin dhaqanayna aan ka dhaqanaa. Marka fuustayaalka aad ujeedin saasaan u keensanay. Hadda xilli kuleela la gaarayaa. Hadda waxa waaye meeshaas waa ujeedaan jiingadyaalkii hadda waa bololeen, waa naga bololeen oo waa dhammaadeen. Marka sidaas awgeed waaba nagu soo hoobanayinba. Sida aad ujeedaan aan u dayacsannahay. Waxaan u baahannahay ileen barkadii nooma suubsan hadda waqti dhawaa, macnaha barkada oo wadaada khayr Allah siiye dhul kale intay noo timid xoogaa barkada ay noo samayd, barkadiina hadda nooma samaysto weli, tubadii iyo wixii nooma dhamaystan. Suulina waa noola qoday, suuligii macnaha waad ujeedaan oo hadda sawirkaaba ku dhacayo, wax noo dhammaytira waa la'nahay annaga hadda. Macnaha waxa waaye kul waay meesha ma ku jiri karno oo tariilkiina waa naga bololay oo waa naga dhammaaday, meeshaan wax ku dhiganayni waa dayacasnahay. Haddana hadda kul waay gudahaas ma ku jiri karna. Haddana hadda danyar waxaan ka codsanaynay insha Allahu khayr Allah idin sii, maadaama aadna soo booqateen madaxdayna sharafta leh, in aad maaragtay waxaad nagu tabaruci kartaan oo idinka awood aad nagu tartaan. Waad ujeedaan.
Caruurtan maadaama caruur danyar ay yihiin barakacyaal ah wax dhigto, bishii maxaa ka qaadaa? Ma awooda waalidiintooda inay bixiyaan?
Caruurtan aad ujeedaan macnaha waxa waaye sidaba hadba wadanka waa wadankiina waa taqaaniin, waa buushley, buushleydiina waa kana waa idin muuqdaan. Ciyaalka aan wax u dhigin waa buushley, buushley bay u badan yihiin. Hadba macnaha iyagoo gaari gacneed qaarkood iskaga shaqaysto oo danyar waxba aan haysanin waa iskaga dhigaa.
Waa ujeedaan looxan. Markaan carruurtan ama da'dan intaa la ekaa ayaa wax kusoo bartay anigaba. Dhammaanba Soomaalidoo dhan Looxan ayaa ku soo bartay Qur-aan Kariimka.
Qul acuudu birabbil falaq maa ku qoran?
Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa qalaq wa min shari qaasiqi idaa waqab wa min shari nafaasaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad ayaa ku qoran.
Allihii dhulka iyo cirka a dhambalay.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Halka aad warkaa kala socotaan waa warbaahinta Daljir. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobada dibadda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh, sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale tayo leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay hortagtay baarlamaanka Soomaaliya, siduu warbixintan mar kale inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Waabari.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad ayaa maanta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxaana xaadiray kulanka sanataro gaaraya 30 sanatar. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhegeysiga hindisharciyeed arrinta koowaad ee minhadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhrisay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka waxa uu ku saabsan yahay.
Wasaaraddu maanta waxay marti noogu tahay akhriskii koowaad ee hindi sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Inta aanaan gudagelin, waxaan rabnaa in aan ku furanno aayadihii qur-aanka ahayd sida caadadu noo ahayd.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur. Waxa ay sheegtay in sharcigani muhiimadu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan sharcigani xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Daawada mar ay markay u samaysato resistance si loo daaweeyo aada iyo aada u dhib badan tahay, qarash weyna waata. Isbitaalka Lasaleti waxaa ku jirta ilaa iyo 300 ku dhawaada daawo la siiyaa. Weliba gabdhaha bannaanka ka imaadan, sababta space malaha, nimankiyaa ka badan, nasiib daro. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday daawooyinka wadanka lasoo gelinayo ma wada dhahaayo, sababto ah waa gardarro inaan dhaho waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dadka bacmushtara daawooyin substandard oo intii loogu talagalay ka hooseeya. Waxaa jira farmashayaal markaad tagtid, waan tijaabinay, ma aha waxaan iska sheegayno oo publishita aan ka rabno. Farmashayaal markii la tago, daawada aad rabtay maaha, mid kaloo ka khatar badan lagu siinayo. Qofkaas waxay u keenayaan dhib ka weyn wuxuu rabay inuu daaweeyo.
Qaar ka mid ah sanatarada ayaa su-aalo dhowra waxa ay weydiiyeen wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo la xiriirtay hindisharciyeedka midnilayaasha caafimaadka qaranka, in sidoo kale looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya inay la wareegto xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey.
Waxaan amaraa dhacay, dadka uu ku dhacayo ma aha in ciqaab la saaray, amar ilaaha ku dhacay. Subxaana Allah, in Allaha qadara wamaa sha'a facal. Dad edab leh caafimaad qaba ayaa si cirbad iyo si sahlan ku qaada. Qofki inaan faquuqna ma aha, qofki waa inaan u daaweynaa. Waxaa noo yimaada wasaaradda saaxiib la tahay dalladda nin sheekh oo caalim ah oo aanan isaga cudurka qabin, laakiin dadka cudurka qaba la nool saaxiib la ayaa noo yimaada, contributionna warsada. Maraan waxaan ugu sameynay Jaziira Hotel fundraising. Waxaan war Saan meel walba markaan tagnaa tuugsi waana dilay, laakiin at least baac mushtarkeena aan u wacno, galabaan isugu yeernay. Gabar waxaa igala shaqaysa Sacdiye la dhahay, dakhtarad ah, hooyadoo ilmaha nuujinaysa maalin walba taagan meel walba.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Innagana gol ahaan sida si lamida sida golaha shacabka waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena dastuuriga ah, annagoo fursad siin doona sida goluhu u samaysan yahay sharcigan, fursad siin doona ah inuu sharcigu helo fikrad labaad iyo baarandeg cusub inuu helo, wixii lagu kordhin karana aan ku kordhino, isagoo goluhu ku fiirin doono indho ka gedisan maaragtay indhaha golaha kale, maadaama ay tahay sida golo labaadba loo sameeyey, ujeeddaduna ay tahay in sharciga lagu fiiriyo aragti kale inuu helo, waxna lagu kordhiyo sharciga. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasiiradda, Wasiir Fawziyo Abikar Nuur, iyo howlwadeennada la socda dhammaantood, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, dadaalkay isxilqaanka isu xilqaameen waajibka ka saaran in sharcigan uu heerkan soo gaaro. Intaan kadibna annagana waxaan ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan, ugu contributionka fiican inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay senatarada iyo howlwadeennada kale, adinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeerdejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka ee xeer hoosaadka. Aad iyo aada u mahadsantihiin, kulankuna waa noo xiray.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray waa naga intaas. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniya, aniga iyo intii warkan kagala qayb qaadatay oo waxaynu inkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.